Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa niguu Dirsa YouTube-ka daawanisno Dirsa Shalcade, Dirsa Cabdi ma ah, waa Dirsa Shalcade. Markaa fadlan subscribe saar, sababta waxaan rabnaa inaan 100K gaarno iyadoona 2020 kala gaadhin. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta hees baa inoo hayaa. Ta kalena wiilkan dadka badankoodu waxay ku yidhahdaan, "Maxaad uga hadli weydaa heesiisa?" Anigoo ma garanay sababta, ma garanaysaa, laakiinse wiilkani fanka waxbuu garanaya, waa fanaan caadiya. Markaa maanta ayaan reaction ka bixinaa, laakiin intaanan reactionka bilaabin, haddaad doonayso dharkayga waa iibsan kartaa, descriptionkaas ku duldhufo. Okay.
Haybad iyo sharaf.
Horta wiilkaan heesiisa oo yar fiirsan, ma garanaysaa, malaha si fiican buu wuxuu wadaa. Iminka tusaale ahaan halkan oo kale dhaqankii uu kusoo bandhigayaa, markaa si fiican buu wuxuu wadaa, wallahi aad buu fiican yahay.
Dhaqan iyo diin, asluub iyo sinaan, arli iyo bad, hidaheena firi, dhaqankeena eeg, Allah nugu manaysto, waxaan nahay gob, qalxad iyo waran, gashan iyo duco, geesinimo adag, awood iyo karti, magabada wale, uma naxa cadow, gardar iyo kibir baan lagu aqoon adeer, geljir baan ahoo gaygu.
Dadka qaar baa lahaa wiilkan waa isku egtihiin, maalin wiilkan baa isku eg.
Waa cagaar, caani iyo subag, nimcad iyo bashbash, barakowday arladayno, barwaaqowday banankayno, boqoraan aruuriyaa, nin baan ahay adag, gesi gesi dhale, haween baa ku huya, iyagano haybada sharaf bay noo yihiin oo heladiyo dhaanto ayaanu ka tumanaa cadowgeena aado.
Okay, heestan gabadh baa la qaadaysa, magaceedu waxa weeyaan Sagalina. Macnaha jubbaneego iyadoo fanaanad baa Sagalina. Heestan kaleeton baa la arkayaa marka lagu qoray Sagalina.
Allah sidigdhe. Fiiri hablaheena, bilicdoodu xadba male, uma baahni muran, iyagana koob kale, waayo dhaqankama tagaan, waa hoyo kale. Nimantaa ogeyn baa god dheer gale, rag baa sheegay inaa lite tamarumba, may maqal miyaa ninka caba karuurgaal, una dhigme ninka cadiyo qurayshta, kurayga maqal baa malagii galay. Asalkaygu waa qaali, dadkayguna waa gob, arladaydu waa
Anaa dal imika Soomaalida kuwa raabka qaadoo dhan mise kuwa raabka sameeya la dhaarta, adigu waa wiilka aan odhan lahaa wiilka baa ugu fiican, malaa xagga raabkan ka hadlaya anu, laakiin dadka badankood way ku hurdaan wiilkan. Fadlan soo daawa heestan. Anu markaan waxa idinka codso oo soo sameysay, ma garanaysaa? Markaa fadlan commentkan usoo dhigaya, ma garanaysaa, linkiga markaa ku dul dhufo, heestii soo daawana, sheegana Dirisa ka timiday.
Waa dahab, sugantaydu waa dab, uma baahni tartan, awoodayda weyn, hadalkaygu yar baan taariikh dheer qora, keela taariikhiya dhaqan baa badhaadhe, gundhatihiisa ka tegin baa sarreeya run, imisu cadow isku daya inuu hidaheenna u jaro gun. Boqoray. Ma hambaynan imaanele gebigii dhalin weye la timi dhaqan shidan oo laga tago dahaba, jahilnima cadawa, wax walba rumooda, ragna ugu liita howdhe. Dib u firi taariikhtaada, baadh hidahaga, raac sumcadaada wey sugantaada kor u qaad, garo waxaad tahay, bara waxaad lahayd, asalkaaga hore, aabbahaga tagay, dhaqankaaga ku fan, sinaan iyo jecel, ceb male, gacan kale awood male, qabyaalad wanaag male, Soomaali.
Saasoo kale u raab, laakiin aniga odhan gabadhan waxaan weyn le, waxaas raab maaha, okay.
Waa mid cadowgeena badanoo ista korba ka mida, taana waxa keenay dhaqankeena ka tegid, qiimaheena hoosoo dhig, gumaystayaalu jabid. Su'aashan ayaa igu noqotay dab, maxaa sababay inaad ismoodo carabadoo leh taariikh ka badan 6000 oo san iyo badh?
Anu kuma jiro kuwa carabka ismooda. Anu Afrika baan, magaranaysaa, carab ismooda, laakiin dadka qaar baa carab ismooda.
Wiilkan takal kusii fiican yahay waxa weeyaan dhaqankiina uu ka hadlayaa, macnaha horena wuu sii socdaayo, dib uma socdo. Macnaha 2020-kii baa imika lasii galayaa, laakiinse haddana dhaqankii buu ka hadlayaa. Ma fahmaysa waxaan ka wado? Mayso maaha kugu taagnaata dee. Haddaad doonayso soo daawan kartaa heesta, ma garanaysaa? Commentka soo bin garanayaa. Hana ilaawin subscribe saar YouTube channelkan. Waxaan rabnaa inaan 100K gaadhno.